Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa soo qabanqaabiyey barnaamij wacyigelineed oo loo qabtay ra'iislayaasha ah magaalada Hargeysa. Barnaamijkani oo ku saabsan ah sidii loo beri lahaa wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS.
Mid xanuunkii leh iyo mid aan lahayn iyo mid aan dee xanuuno kala qaba, dee waxaa la doonayaa inaad idinku seefgaraysaan. Ilaahay baa horta wax seefgareeya marka koowaad, laakiin dadaalkiina iyo ahmiyaddiina aad ku shaqaysaan oo wacyigelintana dadka aad gaadhsiisaan, xanuunka qabo laftigiisana aan la takoorin oon laga sasin, ee shaqadii cid walba inaad u qabataan oo isaga laftigiisana dee aa ilaalisaan. Oo qalabkaasi waa qalabka ugu khatarsan ee waxyaabaha uu ku gudbana uu ku jiraa. Oo kolley profesorka iyo shaqaalaha Solag ee tababarka idin siin doona ayaa idiin sheegi doona markaan isuu gudagallo, laakiin qodob ka mid ah ayaa tihiin maadaamaad makiinadihii iyo qalabkii iyo adeegyadii kale aa isticmaalaysaan, taa laftigeedana wixii caqabada idinka laftigiina markaa dee bal idinku soo kordhay iyo waxaad xog haysaan inaan suuraysanno. Guddoomiye wuxuu kaga dhawaajiyey qolo ajanabi dee inay nala joogaan oo Etoobiyaan oo timaha xiira, kuwaasna kolley dee wasaaradda caafimaadka ayaa hawshaas u xil saaran iyo wasaaradda ganacsiga ee liisanka siinaysa inay badqabkooda inaga eegaan, oo dee iyaga iyo idinku isku mid ma tihidin. Idinku waxaad tihiin muwaadiniintii waddanka u dhashay, ahmiyadda koowaadna idinkaa leh. Qaranka waxaan ku bogaadinaya uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inay fariintiinaasi gaari doonto. Kolley guddoomiyahan waxaan leeyahay dee idinkoo intan ka badan oo qurux badan dee qaranka kolley idinkaa lafdhabar u ah, idinkaa dadka hogaaminaya, idinkaa daayaartii soo kacaysay ee nooc walba lahaa, idinkaa dee idin soo marayaan, idinkaa muraayadeediya, dee idinku wixii aad tabanaysaan inaad gudbisaan oo iyaga laftigooda maadaamaad guddi iyo ururba aad leedihiin, dee idinka laftigiinu qayb aad ka noqotaan oo shahaadada la siinayo ay ku shaqo gelayaan aada fasaxdaan. Sidaa darteed waxaa la markaa aynu xoojin karnaa, dareemi karnaa sidaynu caafimaadkeennii iyo qarankan iyo laxajeclada u haysaan ay u soo bixi lahayd. Waxaanaan hubaa inuu madaxweynuhu insha allahu tacaala fariintaasi markii gaadhna wax badanna uu ka qaban doono. Qarankuna wuu kala sarsareeya, waanu kala hooseeyaa. Cidday khuseysana waxaan leenahay hawshaa uu guddoomiyuhu soo jeediyey dee waa in wax laga qabtaa oo dadka caafimaadkoodii aynu hubinaa. Waxaynu maanta ka wada hadlaynaana waa caafimaad, oo dadka xanuunka dee waxa weeye HIV AIDSku siyaabo badan buu ku gudbaa. Siyaabahaasaan idiin sheegay markaa qeyb baa ka tihiin. Dadka xanuunka la noolna waxaan doonaynaa inaad soo dhaweysaan oo takoorka ka ilaalisaan, oo dee waxa weeye xanuunkani wuxuu la mid yahay xanuunada kale oo dawo ayaa loo helay. Keliya wuxuu dheeryahay waxaa la dhaha fiditaan, isagu wuu faafaa oo wuu fidayaa. Sidaa darteed xanuuno kale oo badan baa iyaguba jira, dee macaankii lahoo, dhiikar lahoo, siduu dee guddoomiyuhuba sheegay, joonishcad lahoo ka khatarsan markaa. Laakiin isagu keliya inta caqabada lagu haystaa waxa weeye fiditaanka. Sidaa darteed haddii qofku uu dawada qaato oo si joogtaa u qaato oo sida uu macaanka ula tacaalayo ula tacaalo, waxaa laga yaabaa xanuunka HIV AIDSku iyo qofkii xanuunka aan qabin inay isku mid yihiin awoodda iyo tamar iyo kartiba, uu weliba ka qurux badan yahay ka xanuunka la noolay. Haddii laakiin dawada sagsaag keeno, waxaa imanaysaa in unugyadiisii jidhkiisa iyo difaaciisiiba uu liciifo, awooddiisiina markaa ay sii yaraato. Markaa waxaan leeyahay maanta fariinta halkan aan ka diraya wacyigelintahay in dawada, maadaama xanuunku waa qadar, qadarkana lama diido haddii Ilaahay keeno, in qofku uu dawadiisa qaato, ilaashado, wacyigelintana aan kor u qaadno. Waxaan rabnaa wixii maanta halkaa cashara idinkan idinka siiyo dee inaanay noqon wax idinka idinku koobane. Dad baan idinka soo xulay, dad baad ka timaadeen, bulshadii oo dhan baad matelaysaan. Dee intaad idinkuna bulshadii gaadhsiisaan, gobolladii kalena dee aad gaadhsiisaan. Messajku waa fariin uu qaaday iyo fariin laguu dhiibay, intaasoo isku wareegtay weeye. Dee wacyigelinta waxaynu doonaynaa haddii aynan hore isugu iman ama aanan hore wada shaqayn jirin oo dee gaab uu inaga soo yaro kala dhex galay, waxaad tihiin muraayadda koowaad ee commissionku uu isku daawanayo. Wacyigelinta qayb weyn baa ka tihiin, waynaynu wada shaqaynaynaa.
Waana inoo bilaabmaysaa barnaamijyadeenu si joogtaa ama kuwaatar kuwaatarna waynu isu wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Aada iyo aad baana umahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ra'iislayaasha iyo Brofeser Caydaruus Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Goobaha ra'iislayaasha waxa weeyaan goobaha saameynta ballaaran waxa weeyaan uu ku leeyahay. Haddii aanagu nahay Santarka Xirfadlayaasha Somaliland, waxaanu ognahay amba aanu ka warhaynaa waxa weeyaan dee saameynta waxa weeyaan uu ku leeyahay ra'iislayaasha goobahaas, taasoo waxa weeyaan dee komishinka qarankana uu ka saarayay xil weyne sidii waxa weeyaan uga wacyigelin lahaa ka loo shaqaynaya iyo ka shaqaynaya labadaba, inay waxa weeyaan inuu uu ka wacyigeliyo oo waxa weeyaan uu siiyo tababarka nooca waxa weeyaan uu leeyahay, sida waxa weeye ay uga hortagi karaan iyo siday waxa weeyaan u badbaadin karaan, iyo kiisaska ay la kulmeen inay waxa weeyaan maanta ay ka warramaan, bal hadda qaabka waxa weeyaan ay u wajahaan oo ay waxa weeyaan ay ula tacaalaan dadka waxa weeyaan bada HIV AIDSka waxa weeyaan qaba. Waxaan filayaa ra'iislayaasha waxa weeyaan waan first one waa dhakhaatiir sida farmasiga oo kale oo looga baahan yahay goobtu inay waxa weeye caafimaad qabto.
Laba shay unba insha Allah hawsheennu ay u badan doontaa. Waa ta koowaadee inaynu si guud HIV aynu xog uga helno, iyo labo, idinka laftiina sidii aad u taxadiri lahaydeen oo siyaabaha uu ku fidi karo aada naftiina iyo dadka aad u shaqaynaysaanba aad uga hortegi lahaydeen.